Wadaagayaal, intaanan barnaamijka u gelin, bal ila daawo Master Beast barnaamijka ay wadaan. Digaagan laboratoryga lagu sameeye fake-ga ah waddankii baa loo soo wadaa. Waxaa jira dad fara badan oo dacayad ka sameeyey digaageena, hidisidihii sharafta lahaa ee Ilaahay nagu beeray, digaaga dhulkayaga oo aada loo dacaydeeyey, laakiin ay door bidayaan digaaga noocaasa Brazil laga keenay, iyadoo weliba 3 milyan oo Braziliya ukuna 3dii bilood oo u dambeeyey la gubi lahaa la geeyey dhulkayagii. Waxaan aada ugu faraxsanahay Afgooye haddaad degan tahay, digaagaas iyo ukuntaasaa saxa. Haddaad degan tahay Somaliland, waxaad ka soo iibsanaysaa Gabiley, Arabsiyo, Boorame, taasaa saxa. Qaybaha la keenay ee cage-ka ku jira ka fogow intaad ka fogaan kartid. Meelaha Hargeysa ka mida iyaduna way jirtaa aada u wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin daawada.
Us to Upside Foods that has literally produced hundreds of thousands of pounds of chicken meat without killing a single chicken. Which is Please do.
Let me show you how we do it.
I don't understand.
When we took cells from a chicken egg in 2018, we cracked an egg, we took a small amount of cells, and we froze them in this that goes down to minus 80. We gently thaw them out.
Oh my gosh. This is simulating a chicken's body, and the cells are just multiplying.
Once we get enough of them, we move on to step three.
Ahlan wasahlan wadaagayaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Mahad Cabdulle. Waxaan baraha bulshada ku soo bandhigaa arrimaha bulshada. Annagu xoogga ma saarno siyaasadan iyo qabyaaladan waalatae soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Hadaad soo oranayso barta Mahad Cabdulle bulshadu anfacaya, waan kaa codsanay inaad qaybiso, la wadaagto saaxiibada. Runtiina waad ku mahadsan tahay. Maanta waxaan ka hadlayaa runtii arrimo xasaasiya. Nin la yidhaahdo YouTuber oo caan ah oo la yidhaahdo Master Beast, ay ku xiran yihiin 200 oo milyan, ayaa iminka wuxuu soo bandhigay inuu sameynayo bilihii u dambeeyey chicken ama digaag laga sameeyey laboratory lagu sameeyey iyo hilib, taasoo iminka caalamka oo dhan ay ku fiday. Waxay ku maqaalahay inuu wadankiina soo gaaray, meelaha lagu tijaabiyeyna uu yahay. Master Beast haddaad ku qortaan YouTube-kiisa ama TikTok ama social mediaha kale waad ku qortaan Beast fake chicken, waad yaabi doontaa runtii. Waxaa ka mid ah digaaga, ukunta iyo hilibka oo uu imika bilaabay inay ka iibiyaan oo ay caan ku noqday chicken nuggets. Waxaa la yidhaahda bahal yaroo chicken nuggets oo caruurta iyo dadka kale ay cunaan oo McDonaldka. Wixii ka dambeeyey 3dii bilood ugu dambeeyey, haddaad McDonaldka geysay ilmahaaga ama chicken nuggets ama digaag, waa digaag laboratory lagu sameeyey ee maaha digaagaaga. Xasaasi fara badanna runtii waa laga qaadaa. Waxaa maalgeliyey ninka la yidhahdo Bill Gates iyo nin kaloo fanaan ah oo isaguna aada u daneeya arrimahan oo la yidhaahdo DiCaprio la yidhaahdo. Marka waxaan kaga degayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan la soconnaa 6 bilood ka hor in digaag fara badan iyo ukun fara badan lagu gubay gobolka wadanka Brazil, especially Brasilia, Rio de Janeiro, meelahaasoo dhan 3 milyan oo digaag ah oo flu, hergab laga helay la gubayay. Waxaa jiray ganacsato u badan Soomaali oo yidhi, "Haddaad daadinaysaan, annaga na siiya ukuntii iyo digaaggii." Kadibna loo keenay. Waxaan kaloo ka digayaa bulshada Soomaaliyeed dacayadda lagu hayo gudaha oo lagu yidhi digaaggii hiddasidahaaga ama jiinka ahaa ee Bariga Africa, gaar ahaan dhulka Soomaalida ilaa Etoobiya, ee yaqaanay ciideeni, hawadii, cuntadan oo cunaan day dirxiyada iyo waarmka iyo geedaha iyo qaraha iyo xabxabka iyo dabacasaha iyo kaaroodkaba noqoto. Iminka waxaa la keenay digaag laga keenay Brazil. Kadibna dadkii macaa TV-yadii Soomaalida, macaa qolooyinkan social mediaha ay samaynayaan inay yidhaahdaan digaaganaa ka naaxsan, digaaganaa ka bararsan. Waxaan maalin dhowi tegay meel halkan oon digaag soo sawirayay, soo iibina, soo inaan kasoo iibsada doonayay, laakiin markaan arkay aan la yaabay. Sawirka halkan ka arki doontaanna, videoga, intuu lugtu digaagada la agtaa, you can imagine. Haddaba cuntooyinkan la keeno dad Maraykan degan tahay, gaar ahaan Walmart, dad fara badan baa ka deyriyey oo khatar ku ah caafimaadkaaga iyo caruurtaada iyo waxyaalaha badana flu-ga keena ama hergabka qarsoon ee annagu aan la qabsan karayn. Ninka halkan ku dhashay, ku koray, awowta awow Jiinkiisii iyo wixiisii uu la qabsan karaa. Laakiin dadkeena East Africa ka yimid ama ka soo jeeda, inta badan dhibaato ayay nagu tahay inaan la qabsano ukun fara badan. Marka waxaan ka waday digaaggii waddankeena dacayd laga sameeyey oo ah in la yidhaahdo ukuntu waxa la yidhahda fuunto, fuuntay noqotaa, way xumaataa markiiba, ha iibsanina. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo digaagu dhadhan ma leh, wuu adag yahay, oo waxyaalahaasoo dhan iibsada bay yidhaahdaan digaaga ka yimid Brazil. Bal qiyaas adiga, 4 cisho digaag soo socday, diyaarad la soo saaray, Dubay laga soo dejiyey. Diyaaradda Daallo iyo Fly Dubai meeshay istaagto waan ognahay. Haddaad diyaaradda ka soo raacday Dubay ka fog tahay, aan baraf la geynin, la gelinayn qaboobe, meesha cidlada ay taagan tahay habeen iyo maalin 40 ilaa 50 oo xawaaraha kulaylku uu yahay. Sidaa daraaddeed bal qiyaas isagoo waxaana markii waddanka la keeno dhiig ka da'ayo. Waxyaalaha sensitive-ka adduunkana waa digaag iyo kalluun. Inta hadduuna baraf markiiba la helin, waxaa ku dhasha cayayaan, cudurro khatara. Markaa walaalayaal, ninkaa wuxuu soo gaaray waddankii, gaar ahaan marka la eego dhulka Carabiyaanka u bilaabay McDonald, KFC, waxaasoo dhan waa lagu bilaabay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ka soo iibsada hooyada Soomaaliyeed ee la fadhida suuqa la fadhida, in yaroo yaanyaa, in yaroo hiliba, in yaroo digaaga, kaa ka iibso. Ha ka iibsanina, waa taladayda, subermarketada so-called Soomaalida subermarketada ay leeyihiin. Waxba caribaabi maayo, laakiin kuwa ha ka iibsanina. Ka iibso hooyada Soomaalida meel la fadhiya, jiir yar, hilib yar la fadhida, ama digaag hadday tahay. Tan ugu daran, 3 milyan ka mid ah oo ukuna waddankeenii ayaa loo soo xawilay, waayo markay gubiddii ka daaleen Brazil ayay waxay yidhahdeen hadday dadkana qaadanayaan siya, diyaarada u saara. Markaa walaalayaal, ukunta waddankaaga ka soo baxday, digaaga waddankaaga ka soo baxay, kaas ayaa digaag ku ah. Halkan la soco, adigaa arki doonee siday arrimuhu yihiin iyo digaagada aad arkaysaan. Anigu waxaan usoo bandhigaya waxa weeye caruur yaryar oo digaag la siinayo, ukun la siinayo, burkii dhacay, wax walba oo dhacay baa waddankii lagu tijaabiyaa. Waxaa tijaabinaya qowleysato so-called ganacsato la yidhaahdo. Dadkaa waxaad iskaga qaban kartaan inaadan waxooda iibsana ka iibsataan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa, haddaad Muqdisho joogtid, Afgooye ukunta taalla kasoo iibso. Dhalinyaraan arkay mootooyin qaata Afgooye kasoo, kaasaa ukuntii saxa ah. Haddaad degan tahay Hargeysa, Arabsiyo, Gabiley, Boorame, meelahaas ka soo iibso. Ilaa iyo waxaa jira iyaguna Hargeysa kuwa ku yaala oo u dhadhow oo digaaggii iyo ukuntii saxda ah haya, saasoo kale. Laakiin meelo badanoo waxaa jira ay digaag Brazil laga keenay iyo ukun Brazil laga keenay lagu hayo. Kasoo iibso, kasoo iibso. Kugu celiyo adeero, digaaga localka iyo ukunta localka, taasaa caafimaad ku ah, taasaa hiddasidahaaga iyo jirkaaga la qabsanaya. Lama qabsanayso ukun Brazil laga keenay oo dacaayadood iyo adduunyo wata. Taas ayaan anigu tala ahaan idinkaga tegayaa. Aad baad mahadsantihiin. Please taladayda qaata. Mr Beast xaalkiisu waa baraga dhexe. Dad badan baa cancel inay cancelaan ku dhow. Laboratory lab fake ah oo la sameynayo, hidasidahoodii DNA da lasoo qaaday, labkii baa la geeyey, isagaas dhalaya. Aad baad umahadsantihiin haddaad dhegeysateen. Waxaan idinka codsanaya inaad qaybisaan, la wadaagtaan saaxiibadiin, ood u wada qaybisaan say dad badani runtii u gaaraan. Mahad Cabdullah YouTube, bellka ha ilaawin adigoo markaa subscribe sameynaya. Waad ku mahadsan tahay. Khayr baan isku ognahay.